Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalkan hoo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa sheekooyin kala duwana soo baxaya maalmihii ugu dambeysay ku aadan filimka weyne Salaar ee Prabhas hogaamiye inuu ku matala laba door oo kala duwan. Haatan shabakadaha dhankaasi Koonfur Hindi waxay daabaceen sheekadan dhab inay tahay. Sidoo kale tan la arka Prabhas oo muuqaalo kala duwan ku duubay filimka Salaar. Directorka filimka ama Prashanth Neel, ninkii ku caanbaxay KGF Chapter 1, Chapter 2, mas-uulka ma jecla filimadiis dabcan in wax laga ogaado. Sidoo kaletana Salaar waa pan India movie oo haatan la sheegay in ka badan 70% in la duubay. Qorshahan wuxuu in la daawada feestada loo yaqaana Sankranti ama horaanta Janaayo 2023. Saa darteed warbaahinta Koonfur Hindi waxay leeyihin Prabhas filimkan wuxuu ku matalay laba door oo kala duwan. Sida caadiga waxaa laga warqabaa oo keliya Prabhas filimka inuu ku matalay gangster saameyn badan. Sidoo kaleetana waxaa laga warqabaa Shruti Haasan in atirisho koowaad ka tahay, Jagapathi Babu door adag ku leh. Dhinaca kaleetana waxaa dad sheeko ku aadan Prithviraj Sukumaran dhankaasi Malayalamka laga dambeeyana inuu door muhiim ku leeyahay, laakiin official ma ahan. Sidaa darteed marka waa sheeko xiisa badan haddii Prabhas filimka Salaar uu ku matalayo laba door oo bilcagsi isku ah, laakiin directorka filimka Prashanth Neel iyo tiimka mashruucan si rasmi aysan u xaqiijin. Ininkan aragtidiina ka dhiibta, maxaa ka xiisa badan Prabhas oo kusoo laabana fariinta actionka iyo gangsternimada mashruucan xiisaha badan? Sidoo kaleetana haatan leeyahay Prabhas laba door oo kala duwan ayuu ku matalaya. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka weyn ee Brahmastra. Ciwaanada kala duwan ayuu sameynayaa haatana. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay xidigta caanka ee Deepika Padukone muuqaal marti inay ku leedahay. Hore waxaa looga warqabay Shah Rukh Khan keliya filimka muuqaal marti inuu ku lahay. Haatana xafiis Karan Johar waxay xaqiijiyeen shirkadda caanka Dharma Production filimka maalgelinaysa in Deepika Padukone ay qayb ka tahay shakhsiyaadka caanka ah ee filimka muuqaal marti ku leh. Deepika lama sheegi karo haddii Brahmastra Part 1 ama Part 2 ee muuqaal marti ku leedahay, laakiin waxaa la xaqiijiyey in filimkan ay ku leedahay muuqaal marti. Qaybta koowaad filimkan waxaa la daawan doonaa 9-ka Sebtembar 2022 sanadkan gudihiisa, waxaana hogaamiyey Ranbir Kapoor, Alia Bhatt, Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Nagarjuna iyo Mouni Roy waxay siinayaan garab kala duwan. Sidoo kaletana Ayan Mukerji ayaa wuxuu ka yahay director. Deepika waxaa la sheegay filimka muuqaal marti inay ugu yeelatay Ayan Mukerji dartiis, maadaama filim sameeyahan u sameeyey mashruucii kalaasiga ahay Yeh Jawaani Hai Diwani. Saa darteed mar gabadha u dhaxdo Ranveer Singh waxaa la xaqiijiyay haatan muuqaal marti inay ku yeelan doonto filimka weyn ee la wada sugaya Brahmastra oo la daawan doona 9-ka Sebtembar. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee dabcan sidoo kale tan la hadalhayo ninkii ahaa superstarka caanka Ravi Teja. Waxaa soo garay dhaawacan caadi ahan xilli uu dagaal action sameynaya filimkiis lagu magacaabo Nageswara Rao. Ayaa la sheegay haatan madax inuu dilaacay. Sidoo kale tan waxaa laga talay ilaa iyo 10 qodob ayaa laga talay sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa la joojiyay shaqada filimkan sida shaaca laga qaaday. Nageswara Rao waa filim weyn oo pan India movie, weliba dabcan magacan ka hormarsiiyay waa Tiger Nageswara Rao. Wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee dabcan dabyaaqada sanadka ama horaanta sanadka dambe la imaan doona Koonfur Hindiya. Sidoo kale tan waa filimka ugu horreeyay pan India movie ah oo Ravi Teja uu doonay inuu ku qabsaday Hindi idil. Sida haatan shaaca laga qaaday, Ravi Teja dhaawac soo gaar awgeed waxaa la sheegay in isbitaal la geeyey. Sidoo kaletana 10 qodob laga tala dhanka madaxa, haatan wuxuu guda gala nasiino. Nageswara Rao ama Tiger Nageswara Rao wuxuu ka mid yahay filimada waaweyn oo dabcan miisaaniyad xooggan la geliyey. Wuxuu noqon doonaa Ravi Teja filimkiisa ugu qaalisan taariikhan uu sameeyo. Mashruucan xiisaha badan sidoo kaleetana waxaa la sheegay, saaxiibada qiimada, Ravi Teja inuu kusoo bandhigi doono awood aan caadi ahayn. Xitaa waxaa la sheegay dabcan qoborada dhanka looga har actionka sameyn Hollywoodka, sida marka la fisho Peter Hein oo kale iyo shakhsiyaad kale, waxay diyaan dhanka fightingka ama actionka ayay diyaariyaan. Marka filimka weyn ee lagu magacaabo Tiger Nageswara Rao dhibaato xoogan Ravi Teja kasoo gaartay, laakiin hadda waxaa la sheegay xaalad soo kabasho ku jira, kadibna shaqada mashruucan ayuu bilaabi doonaa. Ravi Teja culeys xoogana saaran. Filimkiisii ugu dambeeyay Qiraadi wuxuu ka noqday filim burburay. Sidoo kaleetana mashruuciisa xigay la daawan lahaa Rama Rao on Duty dibaa loo dhigay, waqtiga la daawan gadaal ayaa shaaca laga qaadi doonaa. Hadda marka wuxuu ku mashquulsan duubista filimkiisa weyn Tiger Nageswara Rao oo dhaawacan halista badan uu kasoo gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, shactirada la wada jecli dhankaas iyo dabcan Tamiil kasoo jeeda lagu magacaabo Yogi Babu, film uu hogaamiye kees. Sidoo kaletana gabadha ay la mataleys lagu magacaabo Dharsha Gupta ayaa shaqadiisa rasmi u bilaabatay maalmo ka hor, waxaana filimkan directorka ee mas-uulka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha, Siddhartha Vipin. Sidoo kaletana waxaa la sheegay filimka inuu noqon doono filim kale Yogi Babu uu ku xarakeyn doono. Inta badan Yogi Babu wuxuu caan ku yahay filimada Tamiil Nadu, markuu kasoo muuqanaya shactir uu ku matalaa oo atoorayaasha waaweyn superstarada hogaamiye ka yihiin, laakiin ninkan si gaara u qaraabtaa. Waxaa la ogyahay filimo kala duwan ayuu dabcan wuxuu ka noqday hogaamiye. Mashruucan lagu magacaabo Medical Miracle hadda waxaa la xaqiijiyay inuu yahay shactir aan caadi ahayn, kal ilaa filim shactiro badan, sidoo kaletana qof kasta uu keeni doono filimkan. Sidoo kale Yogi Babu wuxuu sheegay daawadayaasha inay keeni doonaan asiga iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Dharsha Gupta isfaham ku dhex mari doona. Marka odaga waa dala waqti dhaaxaa dabcan wuu shactiriyey, hadda dabcan wuxuu isku darsaday hogaamiye iyo shactiro Iyo gabadhan quruxda badan haddii atirisho u tahay, maxaa ka maqan marka? Yogi Babu oo kamid ah shakhsiyaadka dhankaasi Tamil Nadu ugu saameynta badan ama fanka Kollywoodka xarunta Chennai ayuu ninkan dabcan shacbiyad ballaaran ku leeyahay. Akhbaaraad kalaan soo qaadan karna weliba big newska wuxuu yahay Don 3 ayaa la sameynaya, waxayna sheekada noqon doontaa inay iska hor imaan doonaan Doonkii asalka ahay iyo Doonka koobiga ah. Waxaan ka wadnaa Doonkii asalka waa megastarka caanka Amitabh Bachchan, Doonka koobigana waa Shah Rukh Khan, megastarka caanka SRK oo asagana dabcan laba qaybood ka sameeyey. Waxaan la iloobi karin sanadii 1978-dii iyo filimkii Don markuu sameeyey Amitabh Bachchan, kaasoo noqday hit weyn. Sidoo kale tan wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Wuxuu noqday filim classic ah. In muddaa kadib Farhan Akhtar sheekadii qaata, wuxuu dabcan ka sameeyey Doonkii dib ugu celsho oo wuxuu dabcan ku saleeyay waqtigan casriga la joogo, waa 2006-dii, waxaana hogaamiye ka noqday Shah Rukh Khan oo doorkiisa Don lagu ammaanay. Kadib waxay xigtay sanadii 2012 Don 2 in la sameeyey, isla Shah Rukh Khan hogaamiyey. Laakiin hadda waxaa la sheekada waxay noqon doontaa cross over. Waxaa iska hor imaan doonaan Doonkii hore iyo Doonka maanta, qoorta la isku gelin doonaa Don 3, sida dabcan hordhaca la ogaaday. Xitaa saameyn xoogan iyo hadalheena caadina ka jirta social media kadib markii megastarka caanka Amitabh Bachchan uu soo bandhigay sawir asigii Shah Rukh Khan isla joogaan, kadibna uu dabcan kusoo dul qoray ama uu dabcan qoraal ahaan "Don 3 ayaa dabcan soo socda". Sheekadaas oo la fahmay inay noqon karto Don 3 inay isku imaan kara. Hadda warbaahinta Indi waxay leeyihiin ama ay garofeynayaan dabcan waxaa jiri doonta hubanti ahaan Don 3 in la sameynayo oo laba Doon iska hor imaan doonaan. Amitabh Bachchan Doonkii hore iyo Doonka xilligan Shah Rukh Khan ayaa filimkan ku xifaaltami doonaan, inkastoo dabcan Farhan Akhtar filimkan 100% uusan xaqiijin in ay dabcan Shah Rukh Khan iyo Amitabh Bachchan wada sameyn doonaan. Laakiin Farhan Akhtar hadda kahor wuxuu ka ballan qaaday taageerayaasha ku xiran taxanaha Don in Don 3 la sameyn doono. Sidoo kale sheekooyin kale arrimaha fanka soo qaadan karna waxaa qaybka muusigista caanka ee Thaman ee laga dambeeya dhankaasi Koonfur Hindi, gaar ahaan Telugu, iyo sidoo kale waxaa wada shaqeyn doona Suldaan Mahesh Babu mar kale midoobi doonaan, waxayna dabcan ku midoobaan Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 28 hogaamiye uu ka yahay. Mashruucan waxaa directorka ee Trivikram. Haatan waxaa bilaabatay diyaarinta dhanka muusigada oo Thaman uu diyaarinayo. Sidoo kaletana muusigistan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican markii laga cabir qaatay filimadiisa ugu dambeeyay, sida ay kamid yihiin Ala Vaikunthapurramuloo, Bheemla Nayak iyo mashaariic kala duwan oo muusigada uu garaa inay heer sare noqdeen. Saa darteed Trivikram, Thaman iyo Mahesh Babu waxay ku midooben mashruuc xiiso badan. Filimka markuu Mahesh Babu kasoo laabta, haatan fasax uu ku maqan yahay, ayaa dabcan shaqadiisa ay bilaaban doontaa. Thaman iyo Mahesh Babu waa saaxiibo. Shaqadii ugu dambeysa wada qabteen waxay ahayd filimkii Sarkaru Vaari Paata oo dabcan Thaman muusigada uu diyaariyey. Haatana muusigistan caankan wuxuu bilaabay diyaarinta heese cusub. Wuxuu dhe waxaa ii bilaabanaya socdaal cusub anigoo la shaqeyn doona, ka dhawaajiyay director Trivikram iyo sidoo kale wuxuu dhe saaxiibkii Suldaan Mahesh Babu. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay Mahesh, Trivikram iyo haddii midoobeen Thaman, wax weyn ayaa laga filan doonaa. Qorshahan wuxuu yahay filimkan xiisaha badan in la daawado xagaaga 2023, sida haatan dabcan lagu heshiiyey, hadduu Alla idmo. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka film sameeya caanka Anees Bazmee ayaa wuxuu sheegay haatan inay diyaarsan tahay sheekada No Entry 2. Waa filimkii 2005-tii noqday super hitka weyn ee No Entry dabcan wada sameeyeen Salman Khan, Anil Kapoor, Fardeen Khan. Haatan qayb labaad ayaa laga sameynaya. Anees Bazmee wuxuu sheegay sheekada dhammaystiran uu diyaar inuu la wadaagay Boney Kapoor iyo sidoo kale dabcan 25 qofood ka mid ah tiimka No Entry 2. Qof kastana wuu ka helay sheekada markuu dhageystay. Dhinaca kaletana Salman Khan iyo Anil Kapoor iyo Fardeen Khan, hogaamiyaasha filimkan qaybtiisa labaadna, waxaa la sheegay qof walba inuu ka helay markii lala wadaago nuqulka loogu talagalay filimka inuu ku yeesho. Wuxuu kaloo Anees Bazmee shaaca ka qaaday dabcan No Entry 2 in atirishooyin cusub ama gabdho cusub lagu soo diri doono, ku dhawaad saddex gabdhood. Waxay ka dhigan tahay mar gabdhihii hore lagu yaqaanay sida Lara Dutta, Bipasha Basu, Esha Deol iyo Celina Jaitley iyo gabdhihii kasoo muuqdeen No Entry qaybta koowaad waxaa laleeyahay haatan kama soo muuqan doonaan. Waxaa laga yaaba muuqaal marti inay ku yeeshaan, laakiin dhanka hogaaminta ma qaadan doonaan. Ugu dambeyntii Anees Bazmee wuxuu sheegay filimkan shaqadiisa inay bilaaban doonto markii Salman Khan uu kasoo dhamaaday kabiiciidka Diwali, oo ay ka dhigan tahay dabcan wixii ka dambeeya Agost ama dabcan September ayaa laga yaabaa Salman Khan inuu bilaabo No Entry 2. Kadib ayaa markaas shaaca laga qaadi doona xilliga rasmiga ah ee la daawan doono. Sidaa darteed marka waa rasmi, filimkii kalaasiga No Entry qayb labaad laga sameynaa. Saddexdii hogaamiyada Salman Khan, Anil Kapoor iyo Fardeen Khan, qof kastana doorkiisa ayuu dabcan anba qaadi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinkaan soo qaadan karna waxaa qaybka actorka lagu magacaaba Satya Dev. Saaxadu ka dhici rabaa ninkan way u dhamaatay hadda kadib. Waxaa la hogaamin ma heli doona filimkiisa ugu dambeeya Godse wuu burburay, weliba burburan caadina ku dhacay kadib markii weekendigii haatan soo ilaaday uu soo xaray 1 karoor oo keliya ama tarsiga 3da maalmood ugu horreysay. Waxaa la ogyahay Satyadev inuu aqoonsi ballaaran ku helay ama lagu ammaana filmadii ay ka mid ahaayeen Brovanchara iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Uma Maheswara Ugraha Rubasiyya. Labadaas filim waxay keeneen ammaan ballaaran inuu helo, kadibna mashaariic kala duwan uu gacanta ku dhigay. Xitaa haatan wuxuu soo wadaa filimka Ram Setu oo Akshay Kumar la sameynaya oo Bollywood ah, laakiin filimada hogaamiye uu ka yahay ninkan daadka ayaa qaadan haba ugu dambeeya Godse oo ka burburay. Waxaa kaga horeeyeen filimo kale saaxiibada qiimo dhawaanahan ka burbureen. Saa darteed waxaa la xitaa muuqaalka martida ku yeesha filimkii Acharya oo Chiranjeevi hogaamiye ka ah, nasiib darro asigana uu ka burburay. Hadda nasiib darada heesta waxaaba ugu daranba filimkiisa xigay u diyaarsan atooraha lagu magacaaba Satyadev, waa mashruuca la dhaho Gurtanda City Kalam. Waxaa la sheegay cid iibsanaysa male, qolyaha cajaladaha qabeen way iska diideen. Xitaa Tamannaah Bhatia atirisha ku adkee, laakiin waxaa le qof kasta wuu ka carara Maadaama ninkan disasterkiisa uu bata, marka waxaan u rajeynaa Satyadev inuu soo laabasho wacan sameeyo, inkastoo xaaladda ay ku xun tahay dhankaas iyo Telugu ninkan dabcan kasoo jeedaa. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ideenana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.